Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maars sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media. Waxaa asbuucyadii u dambeysay ka socda magaalada Nairobi ee dalka Kenya olole ay wadaan qaar ka mid a ganacsatada iyo siyaasiyiinta beesha Murursade, kuwaas oo u ololeynaya doorashada Xasan Cali Khayre uu qorsheynayo inuu u tartamo jagada madaxtinimo ee Soomaaliya. Maalintii Axadda asbuucii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Nairobi shir ay isugu yimaadeen ganacsatada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Murursade, kuwaas oo Xasan Cali Khayre ka soo diray magaalada Muqdisho. Kulankaas ayaa ahaa mid qarsoodi ah, waxaana hoggaanku u hayay senatarka lagu magacaabo Dhegdheer ee ka ganacsada siyaasadda. Kulanka oo saacado socday ayaa waxaa hogaaminaya Dhegdheer oo ay ku wehelinayeen niman la sheegay inay ka mid ahaayeen Xuseen Iidow, Cabdikariin Gambe iyo Ismaaciil Gooni. Dhegdheer ayaa u sheegay ganacsatada shirka timid in isaga iyo 8 qof oo ka tirsan beesha Murursade ay guul ka soo hooyeen Galmudug, ayaga oo xaqiijiyey in beesha kaalin mug leh ay ku lahaato maamul goboleedka Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay hanti ay leedahay beesha Murursade, sidaas darteedna doorashada soo socota ee beesha Murursade maamuli doonto. Mar la weydiiyey sida ay suurtagal ku tahay in Xasan Cali Khayre doorashada uu ku guulaysto mar haddii beelaha hadda ka maqan siyaasadda ay ayaguba qorsheynayaan in ay siyaasadda dib ugu soo noqdaan, isaga oo qoslaya ayuu yidhi Dhegdheer: "Aniga waad ii og tihiin, siyaasad ayaan ka shaqeeyaa, suuqa siyaasaddana aniga ayaa idinkaga xog ogaalsan, laakiin kan badeecada idinka ayaa iiga fiican." Waxa uu ku daray hadalkiisa: "Beesha Habargidir waan ka adkaanay, meelna waan saarnay, hal Xabdi Qaybdid ayaa meelaha boodboodayo, isagana annaga ayaa gacanta ku hayna. Abgaalna iyagaanba israbin oo waxba iskuma quuraan, markiyaysan dhib idinku haynin arrintan, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa in Xasan Cali Khayre uu yahay madaxweynaha soo socda." Mar la weydiiyey Farmaajo rajadiisa wuxuu yidhi: "Kaas laysma weydiiyo, waa sac duqoobe oo caano aan laga sugaynin." Waxaa muuqatay in qayb ka mid ah beesha Murursade ay dagaal kula jiraan qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay inay kordheen tirada dadkii u karantiileen cudurka ku faafaya caalamka ee coronavirus, iyada oo markii hore la ogaa hal qof keliya. Ayaa wasiirka waxay iminka sheegtay in tirada dadka ay dowladda Soomaaliya u karantiishay ay tahay 4 qof oo ka yimid dalalka uu saameeyey cudurka coronavirus. Mid ka mid a dadkaasi ayaa ka yimid dalka Shiinaha 10-kii bishan, halka saddexda kalena ay dalka soo gaareen maanta, sida ay shaacisay wasiir Fawziya. Waxa ay sidoo kale sheegtay in dadkaasi hadda lagu hayo meel gaar ah oo loogu talagalay, islamarkaana ay caafimaad qabaan, ayna fulinayaan awaamiirta caalamiga ah ee coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa markii ugu horreysay shalay ku dhawaaqday in cudurka coronavirus uu yahay pandemic, oo micnaheedu yahay cudur isaga faafa dalalka. Hay-adda WHO ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa ay hadda caalamka laga xaqiijiyey 118,000 kiis oo cudurkaani ah, oo sidoo kale loo yaqaano COVID-19, iyo dhimashada in ka badan 4,000 oo qofood. Saddexda dal ee ugu xun oo cudurka saameeya ayaa kala ah Shiinaha, Itaaliya iyo Iiraan. Dhanka kale, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka lagana soo doortay Minnesota ayaa ku dhawaaqday in ay guursatay. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo seegeeda cusub ee Tim Maynard. Tim ayaa horey u ahaa la taliyaha Ilhaan Cumar ee arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka. "Waan guursaday, waxaana lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha. Waa barako, alxamdulilah," ayay Ilhaan ku qortay sawir ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Instagram-ka. Sanadkii hore xaaska Maynard oo lagu magacaabo Beth Maynard oo 55 sano jir ah ayaa dalbatay in la furo kadib markii ay shaacisay in seegeeda Maynard uu xiriir jecel la leeyahay xildhibaan Ilhaan Cumar. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa seegeeda hore ee Axmed Xirse bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxa ay ka dalbatay inuu furo, waxayna isku dhaleen ilaa 3 carruur ah oo laba ka mid ah ay yihiin gabdho. Dhanka kale, Axmed Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay gudaha Soomaaliya, waxaana sidaasi ku soo afjarmay noloshii ay muddo wadaagayeen Ilhaan Cumar iyo Axmed Xirsi. "Xiriirkeena guur waxa uu u burburay si aan kasoo kabasho lahayn," sidaas waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan. Dhanka kale, wararka inaga soo gaaraya deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta barqadii lagu dilay qof dhalinyaro ahaa. Goobjoogyaal ayaa sheegaya in dabley hubaysan ay toogteen wiilkaasi dhalinyarada ahaa, iyagoona dilka kadib goobta ka baxsaday. Meydka ayaa in muddo ah laga qaadi waayay goobta, inkastoo markii dambe la sheegay in mare lagu daday lana qaaday. Dad badan ayaana ku soo xoomay meeshaasi. Ilaa ay hadda lama sheegin sababta loo dilay ninkaasi dhalinyarada ahaa, iyadoo ciidamada dowladda ay goobta gaareen oo ay dadkii isku soo baxayna kala eryeen. Gacan ku dhiiglayaasha oo bastoolada watay ayaa baxsaday, iyadoo xaaladda ay markii dambe caadi ku soo laabatay. Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in siyaasiga Salaad Cali Jeelle gebi ahaanba laga mamnuucay in uu galo madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuuna Master Jeele ka mid ahaa la taliyaasha madaxweyne Farmaajo. Ila wareejo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in arrintaani ay timid kadib markii ay isku dhaceen siyaasi Salaad Cali Jeelle iyo agaasimaha madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, taas oo gaartay murankooda xafiiska madaxweyne Farmaajo. Amarka Salaad Cali Jeelle looga mamnuucay gelitaanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa uu ka soo baxay agaasimaha guud ee Villa Soomaaliya Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade.
waxaana lagu wargeliyay dhammaan laamaha madaxtooyada in uusan soo geli karin ilaa iyo amar dambe. Lama oga arrimaha salka ku haya khilaafkan. Waxaa jira dadaallo lagu dhex galayo amaba lagu qaboojinayo arrintan. Siyaasi Salaad Cali Jeelle ayaa ka mid ah siyaasiyiinta beesha Mudulood ee afka ku difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama sida wararku ay sheegayaan uu lacag ka qaato madaxtooyada Villa Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle oo in badan mikrofon u ahaa kooxda Nabad iyo Nolol, asagoona inta badan loo adeegsan jiray ijaafeynta siyaasiyiinta ku-heebta ah iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ayaa markii dantii laga lahaa laga gaaray kadibna bannaan cidlaah lagu soo tuuray, albaabkii madaxtooyadana laga soo xirtay. Sababtoo ah haddii uu shakhsi muhiima ka yahay Villa Soomaaliya, agaasimo ma dhihi lahayn ma soo gali kara madaxtooyada. Waxayna arrintani muujinaysaa in Salaad Cali Jeelle oo ay dadku u haysteen in uu ka mid yahay ragga talada ay ka go'do, aadkana looga tixgeliyay gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, balse taa mid ka duwan ayaa muuqata, waxayna u eg tahay in ay shaqadiisu ahayd alyoom qaado ee hebel i caay kadibna iska bax. Dhanka kale, waxaa jira khilaaf ka taagan hanaanka loo sameynaya xisbiga weyn ee madaxda dowladda federaalk ay ku midaysan yihiin, kaas oo samayntiisa loo saaray xildhibaano iyo wasiiro ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xisbigan ayaa sida uu qorshuhu yahay waxaa ku midaysan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in uu khilaaf ka jiro qaabka loo marayo samayntiisa. Warar kale ayaa sheegaya in siyaasiyiinta iyo ganacsatada ku heybta ah ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku cadaadinayaan in uusan ka qayb noqonin xisbiga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu keligiisa gala tartanka doorashada 2020 2021. Shirar gaargaar ah oo ay leeyihiin mas'uuliyiinta loo xilsaaray qaabeynta iyo ku dhawaaqista xisbigan ayaa wuxuu ka kala socdaa hoteelada Ducaale iyo Maa'ida ama Ex Naasa Hablood 2, waxaana socda kulamo ay leeyihiin madaxda ugu sarreysa ee xisbigani qaybta ka ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhowaan sheegay inuu soo socdo xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin isaga iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaas oo qayb ka noqon doona axsaabta u tartamaysa doorashada soo socota ee dalka. Waxaa jira walwal ah in dowladda Farmaajo ay muddo kororsi samaysato, maadaama howlo badan oo muhiim u ah dalka ay qabyo yihiin. Dhanka kale, 2 sano ka hor ayay ahayd markii dowladda federaalk ee qoraal ay soo saartay ku sheegtay in dalka Soomaaliya laga mamnuucay in hay'adda Sahan Research ay ka howlgasho gudaha dalka, iyadoo lagu eedeeyay inay halis ku tahay jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Iyadoo uu qoraalkaasi jira ayaa haddana waxaa bil ka hor uu Xasan Cali Khayre qandaraas mashruuca uu ku siiyey hay'addaasi in ay hay'adda kala shaqaysa arrimaha doorashada iyo qaabka loo maarayn karo doorashada Xasan Cali Khayre iyo xiriirka dadweynaha. Dhanka kale, hay'adda ayaa waxaa sidoo kale mashruuc lagu siiyey in ay kasoo tala bixisay islamarkaana ay soo qorto nooca doorashada ay Soomaaliya qaadan karto. Hay'adda Sahan Research oo ka mid ah hay'adaha ugu firfircoon dalka ee dhinaca cilmi baarista ayaa iyadoo taabagelinaysa mashruucaasi waxay magaalada Nairobi isugu keentay mas'uuliyiin ka socda dowlad goboleedyada, xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, gobolka Banaadir, wasaaradaha dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah xisbiyada kumeel gaarka ah ee mucaaradka. Kulankaasi oo dhowr maalmood socday ayaa waxaa looga dooday nooca doorashada ay Soomaaliya qaadan karto iyo qaabka loo taabagelin karo. Kulanka marka uu dhammaaday ayaa waxaa laga soo saari doonaa nooca doorashada ay Soomaaliya qaadan doonto, kaas oo uu Xasan Cali Khayre doonayo in ay noqoto mid ka tarjumaysa danihiisa gaarka ah iyo weliba siduu u rabi lahaa in doorashaday u dhacdo. Dad badani ayaa isweydiinaya su'aasha ah: waa maxay danta ku jiri kartaa in hay'ad gaar loo leeyahay ay soo qortay qaabka doorasho ee uu dalka qaadanayo, mar haddii baarlamaankii Soomaaliya uu guddi gaara u magacaabay arrintan, islamarkaana uu madaxweynihii dalka hore u saxeexay sharciga doorashooyinka? Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqday mid noqday howlgab, arrimihii loo igmadana lagu wareejiyey hay'ado iyo shakhsiyaad gaar ah. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.